Yar dadka xune, maxaa la dhahdaa, ka hadlaya ugaaska, wallaahi oo bilaahi biyihii Ciise kama dafiirmi kamana abuurmina. Ma nin baa wax u dhiibtay Ciise? Ma nin baa u dhiibtay?
Qadamuna anaa kuu sheegay, waa qandaraaskay ka mid tahay. Anu waxaan nii hayaa, anaana nii keeni doonin.
Waa qandaraasada wayaan la soo siiyey. Haddii laga xishoon waayana, wallaahi oo bilaahi qof kastaba qofkiisa meeshiisan uga galaya, wallaahi oo bilaahi.
Waad hadli, mid baan kugu daray. Mid baan kugu daraya. Ankaray. Ankarin adeertii iyo baashi waxbaad fahansantihiin ii kaadiya.
Oo wuxuu yahay oo dhan inaan halkaas soo sheegayna.
Ii kaadina anaa kuu sheegay waxa dhacday. Rag baan idiin hayaa intaa baal waxaan u degdegaya, wax kale maaha. Rag baan idiin hayaa qoriga wata, buuraha saaran, caawa saaka inuu soo qurucdaad ogeyn. Intaa loo tagaa lagu yidhaahdaa adoo reer hebel ah oo galbeed jooga. Horta waa la waraystaa. Wuxuu yidhi, waa maxay dadka saan u dhintay? Raggaasi 2 cisho nasug bay yidhaahdeen. Qaar baa weli ku maqan meel aan ogahay, xaggan ka sheegi maayo. Halkanay iman doonaan. War xitaa niyad jab baa lagu ridayaa. Maxaa kaa galay adiga? War Ciise maaha dadkan ee noo soo sheegay yidhaahdeen. Markaa waan baraynaa, waxaan leenahay way jiraanoo Ciise way leeyihiin. Dad nolosha ka dhacay oo dadkii nala dagaalamayay cadowgeenna ah ay lacaga siiyaan weeyaan, ay gifti ku bixiyaan. Sacad Muuse lacaay, Mamaasan baa lacaay, Walaaldoon baa lacaay. Markaabaa raggii xitaa waxaa la gaadhay inaan raggii halgamayaasheenna la doonto oo la idhaahdo noo soo duubkan oo lagu dhex beerto. Waxa waan ka hortegaynaa in adeer intaa ma beentay baa in adeer inaan ka hortagna diyaar mawtihiin?
Waa u nahay, waa u nahay.
Anaa diyaar ah.
Inaad imaada rayal waxa weeyaan inanka yar ee 25 jirka.
War waan isalaamay. Assalaamu calaykum.
Ukaadi inaadeer, ukaadi. Inanka yar ee 20 jirka, 25 jirka ee jiita
Ay, salaamta iga
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam.
ku dhimanaya waan kaa qaadnay inaadeer, waan kaa qaadanay. Ninka jiita ku dhimanaya ee 25 jirka yaa dee qof dharkay oo halkan fadhiya oo dagaal u dhoweyn oo saaka qureecda oo qadeeya inuu ku taaqtaaqsado waa xaaraan weeyaan. Ninka dalka xaraynaya ee intaasoo dhulu maanta ku faanayo halkan u soo fadhiistay, ninkii xoreeyey ayaa maantana jiita jooga. Walaa Etoobiya, walaa maxaa la dhahdaa, Guban, walaa Jabuuti, waa wada Ciise. Nina caarama dheer jiintoodana wixii dhiig leh Ciise ka abuurmay. Gaajo isagoo hayuu qoriga qaadanaya, gaajo isagoo haya ayuu cadowga ka.
Wala dhigay wallah, waan isoo diray codka, waan dhegeysan karaana xataa. Buun baan arkay Samataro Taabatay ka hadlaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markii waan farxay wallahi. Ilaahay ha ku nuuro inaadeer, Allaha jazaa'ika Allah khayran. Horta waxaad u dhimanaysa maanta waa Ciise.
Meenaadeer waan sugayay dhegeyso.
Anigaa dhinac hadlaya.
Anu reesoga waan aqaanaa, waan ku jirayey, anu waan sugayoo Ciisaha mid baan iga baraya. Ciisaha tolkay malaha de laga yaaba inaan gooni u arkay, laakiin mid baan ku arkay. Ciise wuxuu jecel yahay u daayay, haddaba dhiganina. Waayo waan hadduu haddaad arkaysid inay xun tahay, waayo haddii kale way kuu soo wada jeesanayaan. Waa la sugaa, markay soo taabataa la yidhaahdaa haye. Arrinka markaad sheegtid iyaa kaa imanoo ku odhani walaal sidaa iyo sidaasaa jirta. Anu arrimahan aan fahansanahay oon saan u shaqeeyo waa saas weeyaan. Waxaad arkaysaa nin halgamaa weyn u baxayo, aduu waad ogtahay. Markaaba haddaan soo firda waa qofka lama idhaahdo, daa baa la yidhaahdaa. Horta ha arkaane, qofka loogama sheego, qofku ilaa u arko. Walaalow saasaa jirtay, bal ila arag baa la yidhaha. Markuu kula arko isagaa dan u oran doono waar waxaas baan aragnay. Markaa ilmaada sheekadaana ogaada, ha ku degdegina, ha caayina, ha ceebaynina.
Dhegeyso Samatara, may maqlaysaa inaad Qofkaagana
Ku soco inaad Fariida, ku soco, ku soco. Taraka ka hadhay.
Tahay ayaa waxay tiri, ayaa waxa kuu soo qortay maanta Samatru oo ribaley baan u galay. Waxaan ku uri orada qolalka raggiina qabo, maxaad ka hoos qabanaysaa isaga? Qofay Jabuuti ku qoran tahay baa wuxuu igu leeyahay naayaa Hargeysaad joogtaa soo maaha, mamaasanka lacaydaa ku tag. Xaguu igu arkaan mamaasan caaye war waxaan
Anaa kuu sheegay kaa Jabuuti ugu qoran tahay, dhegeyso, ku waxaa jira Jabuuti ugu qoran tahay. Wuxuu sheeganayay toddobaadadan oo dhan meesha jiirna uu galay Sacad Muusuu sheegan jiray. Ninkaas waa in candhoolay Fuurla buu sheeganayay xitaa maalin dhaweyd,
igu wada wuxuu kale waxay baa joogta xaguu igu arkay mamaasankan cayda hooyadaa iyo mamaasanka babas imikan u qoray dadkan hadli.
Una wacays baan ka qaadanay, wacays siiya, wacays yar hadlay Samataro.
Dee may anigu may waxaan usoo karaan ka hadlay waan degayaay, laakiin anigu wallahi Meeshii Ciisihii iyo wallahi dadkii kale lama kala garanaya.
Sax inaad leeyahay. Uu daayan u malayn wacaysa, uu noo dulqaadanaya wacaysa, Dulqaad biyo.
Maxafajaa dadkan Ciise iska dhigaya, ma Ciisihii baa meesha yaacaya? Anu marka iyagu dhexdooda wallahi isqabsadaan ma dhex galo, because guruubaysigaasaa nacaya. Laakiin haddaan qof qalad ku arka de waxbaan u sheegay, waxa ku horda waxaa ka joog waan oran karaa. Laakiin aniga imka maanta weerar baa lagu soo qaaday imka Qor baan isiri farii baa laga xidha haddana.
Fariid. Waa sidaa inaadan hala sheekaysanina. Reer walba Soomaaliyeed ba uu leeyahay in xun iyo in fiican. Ciise malaa'ig ma war qolkaas inagu nii furay.
Markaa Munaafiqiin noqoteen idinku saddex toosa meel lama gaadhayo dee lugaa sabxaystabay.
Ma inaadan wuu jira, inaadan dhegayso. Ciise waxa lagu soo qaatayba inaan waa baaba'no oo nanaga faa'iidaysto oo waa dagaal baan ku jirnaa, waad ogtihiin. Ciise waxaa inaga dardaarayaa waar aniga Samataraa khaldami kara, in isqabsan karta han yeelanno, in qadiyaddu run ka taho waalid iyo walaal leh han yeelanno. Haddii kaleete oo nidhaahno kii la hadal qaadoba reer hebel weeyaane maxaad ka doontay, ha dhegaysanina.
Hargeysa jooga, Hargeysana wax saa ii oran karin baan kudhaa. Maxay mata xafajada meelaha qanjidhada ka gujisaan hooyada iyo Hargeysadaad sheegaysid iyo muqbaaladihiinii iyo fakinkaad deganid banaclaa.
Muhiimkeena ka weyne, staji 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 qurxayna adeer Samataro. Waxaa la yidhi Xanuunka markii la helayaa dawadiisana la helaaye.
Sax. Ah, meenaadeer.
Maanta runtii baan helnay, han ku midowno. Samataro, Allaha saad uga dhawaajisay xaqana ha kuu iftiimiyo. Inaadeer waan kugu raacsannahay. Waa kaa durba soo baxay nabarkii nagu dhex beeray, mana qarsoomayo wixii la beero.
Libax.
Xumaantu meel ma gaadho. Reerkan aqli bay mooda inay hayaan, laakiin aqli ma hayaan, yakun bay ku noqon uuna maxay ahayd inanteennana waa mahadsan tahay. Waa waxa imika aragto maad arkaysaa inankaa wuxuu ka hadlay waa wax jira.
Waalay.
Ilaahay baana na jecel, waanan guulaysanaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Ka Ciise soo qabto.
Soonka gaalka intaan Ilaahay iga gaadhsiin. Anagana joogsan kuyi.
Sorry.
Ma waa beentii uu iska hadlay, ana intaan ila hadlay aniguna haya hayo maskiina hooyada hawsha waa la darray.
Wacays meesha ku socoynaada raali noqon.
Wacaysow inaadan ku soco, inaadan ku soco, ku soco, ku soco.
Waan ku soconayaa. Waxa weeye niyow, kompanigan waan aragnaa oo ugaaska lagu socdo, ugaaska la rabo inay maaragtay waa afar qof weeyi. Maaragtay deedoo afartaa qofna dee waxba ma bedeli karayaan. Waa inaa runta loo sheego un weeyi. Ugaasku waa lama taabtaan weeyaan, waa saamboolkii Ciisaha weeyi, waa madaxa ugu sarreeyey Ciisaha weeyi. Waxaa la rabaa inaa siyaasad la geliyo, waxaa la rabaa inaa maaragtay uu cirka biyo cirka maaragtay roob uu maaragtay usoo maaragtay roob uu da'siiyo. Waxaas dee ma ugaasku dee waxaas ma samayn karayo.
Eeg wacaysow, mida kaama kaa dhex gala adoo iga raali.
Marka waxa weeye
Waxa weeyaan uga eeg, ugaasku mar baa la hadal qaadi karaa. Eeg, dad baa ku odhan ugaas baad odhan ugaas kaa caay, dadkaa ku degdegina. Waxaad samaynaysaan qofka dhegeysta. Ugaaska waxa la odhan karaa ugaasow aabo waa bini aadan, wax uuna ogeyn baa jira oo annaga wayna dhegeystaan.
Uu yidhaahdo war waxay nimadeeda sheegayaani ma jiraan oo cay ahayn. Taasoo kale waan ogolnahay, soo ma?
Neo, dhibaatada meesha taalaay waxa weeye hadallo uu isagu oran baa lagula imanayaa, ma ogtahay? Sida adigii maaragtay lagaa hor keeno waa dad sida runtii waxaani ka soo shaqeeyey, inna waa la maskaxda laga qabsaday, in kalena waa wax laga soo shaqeeyey. Anu ma hubi inaan lacag lagu soo siiyey.
Waa laga anaa huba Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan dhegeysin waayo wacaysow.
Anaa xuux baa laga dhigayaa, waaskii baa xuux laga dhigayaa, qoosh la marmarinaya.
Waxaa Waxaad joogtaa ii kaadi qarabunay, Yurub baad joogtaa wacaysow. Ilaahan kugu dhaartay, ninka ugu badan ee ugu shaqa fiican Yurub 2000 oo 2000 oo 2000 oo euro, 2000.5 weliba hataan ugu badan 2000.5 ayay qaataan. Ninkaasi guri buu bixiyaa, hadduu doono awlaad buu leeyahay, gaadhigiisu baarkiin buu leeyahay. Ma dirayaa nusa saaco gudaheed $1000 maalin walba iyo gifti iyo meel aan waxba ka soo gelayn uu akoonka siiyo? Waxani waa lacag la soo bixiyey oo lagu soo bixiyey qadiyaddeenna inaanna kala diro, inaan laysku keen diro, inaan xumaanana geliyo. Sababtoo ah qof la caawinaya waan caawin karnaa, 100kaan dirnaa, 150kaan diri karnaa. Ilaahay baan waxayruna siiyey, sadaqad kala baxnaa. Agoon baa jira, hooyo waxaa jirta tagsiya haysan oo keliyu xanuunayaan oo ku furan haysan. Waa dadkeennii ku dir, anaa idin leh. Laakiin wax bilaa micnaya 2000 ku dir libaax 300 iyo 400 jooga, xaggee laga keenay wacays? Ilaahay baan ku dhashay, ku soco balinaada. Yurub baad joogtaa.
Sababtalow gabadh keliya ka dirtay 12 libaax.
Oo libaaxiiba 400 iyo 300 waa lacag kale, waa lacag kale wey, waa lacag kale.
War intay doontaba ha noqdaan kowdhi, intay doonaanba ha noqdaan. Waxaa weeye ogaasku madaxuu noo saaran yahay, ha waa lama taabtaan weeye. Hadday soo baahaystaan iyo haddii kaleba iyo hadday 100 libaax diraan, waa inaa laga hortagaa dadka. Ogaaskiina ma taaban karayaan, dhagar baa ka naqaana. Hadday rabaan iyaku ciisaha isaga baxaan, hadday rabaan iyaku jifaday wataan alla baxaan, jifaday wataan alla baxaan iyaku, laakiin ugaasku waa lama taabtaan weeye. Waa ku soo celinayaa, ciday doontaba ha noqoto, in adeerkay muu noqdaa, anugu waa la dagaaltamaya ninkaa, waa cadow weeye. Waxaanu ninkaa in adeerkayba an noqda e waxaan anu ninkaasi wuxuu leeyahay nin yahuudi uu leeyahay, waayo madaxii meeshii ugu saraysay markuu taabanayo burburkeenuu ka shaqaynayaabay ka dhigan tahay. Waa cadow, waa yuhuudi, inaa lala dagaaltamo weeye, dhiiggiisuna waa xalaal. Anaan ile waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Ma ilma ha ayaa kaloo ku xigaya inaadeer, aniguna waan soo gebagabayn.
Telefoon baa soo galay.
Qolkanina waa qol Ciise ah. Horta mid baan idiin sheegay Ciise, anigu adduunka waxaan u necebahay ninka ciisaha iyo gabadha ciisaha kala qaadqaadaa. Cadowga aan la dagaalamaya kaasaa igaga xun. Ilma adeerayaalow, ani qolkayga kala dheeraada. Iminkaba inta hoosta fadhida, inta hoos ka dhegaysanaysa hoosta, anu ciisaanahay. Ilaahay baa iga dhigay mamaasan, Ilaahay baa kaa dhigay Sacad Muuse, Ilaahay baa walaaldoon kaa dhigay. Ciisanimaan dadku ahay. Ninkii ogolaynow anu kuma ogoli, ninkii walaalkii wax tarayowna inaadeer Ilaahay baad ku leedahay. Aniga ha iga sugin inaan maxaa la dhahdaa ku ammaano. Ammaan Ilaahay baa leh. Inaad Ilaahay baa ku yidhi qaraabadaada xidhiidhi dadkaaga. Anu waxun baan kuu sheegayaa, inta igu raacsanna walaalo ahla wasahlan baan leeyahay. Anu inaan lay ammaano, inaan lay intaba diyaar baanu ahay, sababtoo ah anaa u soo fadhiistay magacayga iyo martabadayda. Wax aanan hayn ima qabanayo. Nin kastoo karayowna kaan karaynowna caloosha ka
Reerkii Ciise mudaharaad buu galayba iyo banaanbax. Horta Ciisow di reer ballaaran baana ilma adeerayaan. Mid baa taale, laakiin in adeer ciisanimadu waa inay sax u shaqayso. Ciisanimadana lagu ixtiraami waayo, anagu ku ixtiraami mayno qof ciisaade, because of marka qofkaan anagu qasbanaba la sii daayo, marka anagoo dagaal ku jirno dabadayada la furo. Ciisanimada xaggay ka jirtaa markaanu hadallo?
May, waxaa laga hadli kara Fariid.
Halkan
Taa waa laga hadli karaa in adeer, waan ka hadalnaa waxaas. Waxaa ma aha anigu waxaan kama hadlin, waxaan ka hadlayna in adeer dad baa jira reeraha Ciise Sacad Muuse ma ogolid inaan la caayade.
Fadhiya meel huuna taa odyaa meel u fadhiye iminka anigu doobi kale waxaa wadana in adeer macaan.
Dhamaysta hadalka isug waayo ilaa maalmahanba kamaan hadan. Waxaan arkaa Ciise oo dhan oo
Malay maqlaa?
Dhowr qol.
Ku soco.
Waa mudaharaad ogaas difaac, Ciise difaac baa la galay. Annaga haddaad naga difaacaysaan Ciise, ogaaskii iyo odayaasha geldee guriga ogaaska jooga.
Adigoo Adigoo ayaa adiga kaa xigay Ciise in adeer, adigoo ayaa in adeer waad cidna adigoo waad.
Ciisaaba too curadii baaba tahaye, see kaaga difaaci karaanoo maxaa dhacay?
Inaad ciisanimadu waa inay noqotaa wax runta laga sheego, maaha ciisanimadu markuu dhaliil timaade la yidhaha dhaliishan baa la jirto in difaac la gala maaha. Waxaan arkay ogaaskii oo qabiil noqday oo afar ilmaadeeradii hareerayaacayaan. Waxaan arkay ciisiyo saa wada gunuunacayo habaan iyo maalin walba. Xagga waxaan u joognaa wixii khaldama inaan saxno. Ciisanimadana waxa loo wada joogo waa dan guud. Mafahamsaa inaad
Waayo, eeg eeg inaadeer, anigana taran baa idhaafaya oo waxaad mooday inaan kugu daro. Midaan kugu daro waxyaalahan u soo furay buu ka mid yahay.
Gabadha waayo.
Walaalay, Uka gabadha curada oo Sacad Muuse.
Ciise iska dhig weeyaan Inaadeer.
Waxaan ku yidhi inaadeer waa Ciise.
Warartiga soo hadlay.
Inaadeer u kaadiya dee meesheeda isku ii kaadi inaadeer, u kaadiya, u kaadiya, eeg eeg, way bar inaadeer dhegeysta. Ciiso, waxaan isku sheegno, dhegeysta. Reerka ka kale waa Ciise. Haddii qof khaldamo qofka ha la iska celiyo.
Waxba ka jirin barnaamijyadiisa waan sheegaynaa, caawan sheegna, beri baan sheegna kusuf ma rabno da anagu wax ishuwan. Hadduu ogaasku ciisanimo ku taagan yahay maalin kasta ciddii la
Ilmaadeera, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, sii dhaadhacaya.
Waad arkaysaa Ciise meel keliya
Ku socda. Waa tuun baraac weeye, waa la soo diray. Sacad Muuse cid caysa. Anaaba Sacad Muuse
Samatarow, ma ila arkaysaa?
Inaad anaga nagama af Soomaali fiicno.
Ma gabadhaaba Sacad Muuse ayaa leedahay?
Ma soo galay Anaga dadkan dad gabadhu haaya ka daba hadlina wala wax kala ma jira, waxbay tabanaysaa iikaadii, waxbay tabanaysaa. Meeshan wax laga tabanaya inaad waxaan ka hadlayno isku mid maaha. Barnaamijkayga anina layga leexiyo maan soo gelin. Ciisow, Sacad Muuse Ciise ma caayo, waa been, waa waxa lagu bixinaya giftiga. Aniga Samatara ayaa ugaasyada wax ka yidhahda ugaas aabbow laga yaabaa ma ogaba, waa bashar. Oday dhaqameedka waxaan idhaa waa canaan, caynuguma le, ceebnuguma le. Ilmal xalaal maaha qof ugaaska caayaya. Ilmal xalaal baa dhaqan buu malihin Ciise haddaan Waan anaa dhaliila.
Iminka maxay ka hadlaysaa gabadha? Maxay ka hadlayseen?
Kolley dadkaas isjiijiidanaya inaadeer baa laysku dul markaa inaadeer hays caayina.
Dhinaca arma dheero haye.
Ah, waa intaa. Waa Fariid inaadeer.
Laakiin noo soo gal, noo soo gal mar kala.
Ma waa soo galaya la dagaalama qaramadana ku soco.
Anagu Ismaaciilna la caayi maayo, ka caayi waan kasoo horjeesan maanta, ma fahanti?
Ma waa la dhaliili karaa, waa la caayi karaa. Anaaba ka soo horjeeda, aniga kula hadlaya ka soo horjeeda Ee waxaan diiday anigu Inaan nin eegdhayso.
May eeg. Jooji maanta.
Nin baa jira inaadeer, qof baa jira wasiir ah amba xildhibaan ah, dee dhaliil, laakiin qabiilkiisu wax kuma dhimin dee. Inaan reer dhan loo caayo oo la yidhahdo ninkaa walaal doonay maxaygaa qaba haddana warda walaal doon muxuu ku dhimay waalidkaa wase waan iska celinaynaa haddii wallaahi waan wasaynaa.
Nimadeeye kusoo noqo, kusoo noqo, iska soo noqo, soo noqo inaadeer.
Sacad Muuse muxuu dhimay?
Tashaday Ciisow.
Samatara waxaad aragtay.
Xurmadla ninkii taabtana isaga ceebta qaaday.
Sacad Muuse inaadeer waa curadka iyaga, nina curadkiisa ma fogeeyo.
Markas waxay ku qayleen Ciisaan isku jeclaano, Samaroonka jacaylkiisa Allaha xoojiyo annaka.
Eeg, waxaa intaa la rabaa inaad Sacad Muuse Intaa waxaa la rabaa inaad Sacad Muuse caydaan.
Samaroona giftiga loo dirayo. Samaroonka gacanta ugu dhibisaa gabadha Ciisena xaafadooda ma fahantay?
Isdhegaysta.
Marka siyaasaddu way badatay. Samataro, indhaha Allaha kuu taago, aqliga Allaha kuu barakeeyo. Walaala noo soo gal, adoo kale waan ku baahannahay. Meel kasta siyaasaddu gashay naga qabo waxaad
Aad iyo aad. Maya, waxaa loo anu waan arkay rag badan baan arkay, rag badan baan arkay, ragga gruubka waan aqaanaa. Anu waxaan sugayaa uun inay daaqa ay baabkayga garaacaan baan sugayaa, sababtoo ah rag iyo dumar bay leeyihiin.
Inaadeer bal dhiib anaguna bal iyana
Ku soco qarnimadan, ku soco, ku soco inaadeer macaan.
Inaadeer waxa weeyaan ugaaska wallaahi oo bilaahi ninka caya waa ninaana ka dhalan biyihii Ciise ka dhalan oo maxaaraan
Qolku waa qolkiina.
Wakaas Taasaan aaminsanahay anu, taasaan aaminsanahay.
weeyaan wallaahi oo bilaahi. Kow, Mid kalena waan kugu daray ugaaska annaku Ciise haddaan nahoo kala haatee ma doora annaku. Ugaaska waxaa doortay Ilaaha awoodda leh abuuray ayaa daruur dushiisa ka shubay oo ka doorta oo ka fatalay dadkaas oo dhan karaamadiisii iyo waxaasoo dhanna.
Waa Ciise oo dhan weeyaan buu
U kaadi, u kaadi inaadeer, bal u kaadi.
U kaadi inaadeer, ka dhex geli, u kaadi hadashay.
Karaamadiisa ayuu ku socdaa.